Laakiin waxaan leenahay, mudane madaxweyne, waxaad maanta gaadhay oo aada muujisay qaybo ka mida dareenkii bulshada gobolka Badhan iyo gobolka Sanaagba. Wasiir Mustafe hambalyadiisu kama socoto Ceerigaabo, waxay ka socotaa labada gobol ee mataanaha isku ah ee kala farcamay. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, xafladdan waxay ahayd xaflad aad dareenkiina ugu muujinayseen wasiirka mandaqadda gobollada Badhan iyo Sanaag, Mustafe Maxamuud Cali Bile. Run ahaantii wasiirku markii horena systemkuu ku jiray, iminkana systemkuu ku jiraa. Waxaan halkan ka caddaynayaa, anigoo ku hadlaya afka bulshada gobolka Badhan, in wasiir Mustafe sidaa loogu idmaday xilkaas uu bulshadiisa ula dareen yahay, hadhiyo habeen u taagan yahay siduu ku horumarin lahaa bulshadiisa. Halkan keliya waxaa ka furan in loogu duceeyo xilkaas loo dhiibay. Waxaan leenahay, Ilaahay kuga asturo siduu xilalkii hore Ilaahay kuga asturo. Haddaan wax yar dib u milicsado muddadii dambe, wasiir Mustafe wuxuu ka soo bilaabay agaasimo guud, wuxuu soo noqday wasiirka cadaaladda, wuxuu soo noqday wasiirkii wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha qoyska. Maanta aynu joognana waa wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta. Waxaad moodaa jaranjarooyinka dhaadheer uu soo maray wasiir Mustafe waxay kutusaysaa inuu shaqooyin kala gedisan uu ku soo qabtay. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay, hadalku wuxuu badan doonaa waa duco. Waxaan leenahay, xilka Ilaahay kugu asturo. Bulshada aad u shaqaynaysid ee maaragtay reer Somalilandna dhammaanteed maaragtay way kuu soo wada ducaynayaan. Hal arrin baan rabaa halkan. Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta, wasiir Mustafe, wuxuu daacad u yahay qarankiisa, wuxuu daacad u yahay bulshadiisa. Fartiisaa loo jeexaabo, waa nin ku abtirsada Somalilander. Taas baa waxay muujinaysaa in wasaaraddan howlaha guud hadda uu joogo iyo wasaaradaha kale ee kala gedisana eedaba uu gaari doono. Annagu systemkan ku wada jirnaa, waxaan nahay dadka aada iskugu dhow, wada shaqeeya. Bulshadeeda waxaan uga dareen celinayna intaanu ka naqaano. Qofka waxaa la yidhi, jid ma la martay, jawad ma la martay, jidin ma la cuntay. Intaasba waxaan halka ku sharixi karno maaha, laakiin waxaan leenahay, mudane madaxweyne, waxaad maanta gaadhay oo aada muujisay qaybo ka mida dareenkii bulshada gobolka Badhan iyo gobolka Sanaagba. Wasiir Mustafe hambalyadiisu kama socoto Ceerigaabo, waxay ka socotaa labada gobol ee mataanaha isku ah ee kala farcamay. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, insha Allahu tacaala bulshadii dareenkeedii bay soo celisay. Mas-uuliyiinta kale mandaqada ka soo jeeda ee maaragtay uu haldoorku isagu yahayna sidaasunbay dareenkooda u muujin doonaa. Maantana halka waxa ku dhan labeentii gobollada Badhan iyo Sanaag. Insha Allahu tacaala waxaan leenahay aad iyo aad baan ugu hambalyaynaa wasiirka. Waxaan leenahay, insha Allahu tacaala, xilka Ilaahay kugu asturo.